Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashirkii 24aad. Weli waxaan wadnaa maadadii managerial accounting ayaan wadnaa. Waxaan rajaynaa in aad cashiradii hore soo daawatay. Intaynan cashirka bilaabin, haddii aad tahay qof xisaabaadka ku cusub oodan horey usoo qaadanin, waxaan kugula talinayaa inaad principalka ka bilowdo, kadibna accounting one-ka ku xijisiiso, kadibna accounting two-ga aad ku xijisiiso. Markii aad dhammayso, waxa weeyaan waxaan kugula talinayaa inaad QuickBooka qaadato. QuickBooka wuxuu kaa caawinayaa cilmigii aad soo qaadatay in aad dabaqi karto oo si practical ahaan aad u dabaqi karto. Cashirkan 43 cashir ka kooban yahay oo aada u qiimo badan. Markii aad QuickBooka dhammaysato, dabcan xisaabada qofka xisaabiyaha ah markuu reportyada diiwaan geliyo, waxaa la rabaa markuu diiwaan geliyo transactionada ayaan ka wadaaye, waxaa la rabaa reportyo ayaa soo baxayo. Reportyada sifa aad u analyze garayso, waxa weeyaan koorsadan Excelka ayaan ku diyaarinay. Waxaa website-ka Share Xirfad ku diyaarsan koorsooyin ku anfacayo, wax badanna kaa bedelayo, ay ka mid yihiin koorsooyinka hadda aan kula wadaagay. Haddii aad fieldiga accountinga aad diyaarinayso, haddii aad diyaarinayso, website-ka booqo. Website-ka markaad booqato, qaybta ugu hooseysa WhatsApp ayaa kaaga soo baxayo. Halkaas ayaad kala xiriiri kartaa dadka supportka haddii ay cilad ku qabsato. Aan u gudubna cashirka. Waxaan dhammaynaynaa cashiradii aan wadnay ee calaaqada la lahaa segment reportingka. Dabcan maanta wuxuu noqon doonaa masa yani su-aalaan ka shaqaynaynaa maanta. Su-aashaan ka shaqaynayna waxay ku base garaysnaan doontaa shirkaddan ayay ku base garaysnaan doontaa, shirkaddan ayay ku base garaysnaan doontaa. Waxay shirkadani diyaarisay warbixinadeeda, waxay u diyaarisay segment reporting ayay diyaarisay. Cashiradii hore haddii aad soo qaadatay, waa isla fahansannahay waxa aan ka wadno segment reporting. Macluumaadkana la siiyey ayaa la rabaa in su-aalo lagaa weydiiyo. Okay, reportka ugu horeeyo, qeybta ugu horeysa waa kiraynta qolalka gymka, dakhliga shirkadda gymka kasoo gala iyo kharashaadka ku baxo iyo faa'iidada segment walbaba, qeyb walbaba iyo total ahaan. Waxaa kaloo meeshan kaaga soo muuqanayo kharashaad common ah, common cost ah. Kharashaadkan common costiga ahi, maadaamoon traceable aynan ahayn oon aynan calaaqa la lahayn gymka iyo roomska, xaggee laga jaray? Total ahaan as of overall shirkadda markii profitkeeda lasoo saarayay ayaa la kor saaray. Okay, su-aasha ugu horeysa markaan isla fiirino, su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: how much of the common fixed cost 200,000 can be avoided by eliminating the gym? Haddii shirkaddu ay joojiso ka shaqaynta qeybta gymka, 200,000 meeqa ayay suuragal tahay inay ka baaqsato? None of it, kama baaqsan karto. Some of it, qeyb ka mida ayay ka baaqsan kartaa. All of it, yacni 200 oo dhan way ka baaqsan kartaa. Okay, sifa aad tan uga jawaabta marka, waa inaad isweydiisaa su-aashan. Gymku waa qeyb ka mid ah, waa segment. Kharashaadka gymka laga baaqsan karo waa kharashaadka variableka calaaqada la leh, fixedka traceableka ah, leanno fixedka labaan u qaybinay, traceable iyo common. Idan maadaama uu common yahay waxaan ka hadlayno, shirkaddu kama baaqsan karto. Oo yaa xadidayo kharashkan inuu common yahay iyo inuu traceable yahay? Maamulka ayaa xadidayo. Oo waxaan leenahay, suuragal ma tahay inaan saarno gymka mise ma saari karno? Haddaan la saari karin, common ayuu soo baxayaa. Haddii ay common tahay, wax aanan anigu gooni ugu ahayn ha i kor saarina, lianno shirka haddii gymka la kor saaro 200,000, waxay ka dhigan tahay inuu khasaarayo kharashaadka laga jarayo 202, meeshana waxaa ku biirayo laba kale, 226,000. Waxay ka dhigan tahay shirkaddu inay khasaarayso khasaaro dhan boqol iyo, tusaale ahaan oo kale, boqol iyo markaad ka jarta dee 100 iyo above inay khasaare ahaan soo baxayso, halka sida saxda ay ahayd inay shirkadda faa'iido soo report garayso. I hope inaan inta isla hayno. Jawaabteenu waa none of it, lianno traceable ma aha, calaaqana lama laha.
Sababtu waa maxay? Common fixed cost cannot be eliminated by dropping one of the segments. Kama baaqsan kartid kharashaadka common fixka ahi hataa haddii aad joojiso one segmentyadaada qayb ka mid ah haddii aad joojiso. I hope inaan marka intaa isla fahanay. Okay, sheekadaan bedelayna hadda. Bal ka waran in kharashaadka common fixku ay yihiin kharashaad traceable ah oo loo qaybinayo gymka iyo roomska loo qaybinayo? Maxaad ka wadaa, macalin? Waxaan ka wadnaa, waxaa lagu leeyahay in kharashaadka commonkani ay ka imaanayso kireen la kireeyey meeshay shirkadda ku shaqayso, gymkana uu 1000 square totally inuu yahay 10,000 oo square, 1000 square gymka uu aan ku shaqayna qaybta gymka, sagaalka kunay soo hartayna uu yahay qaybta roomska. Bimacnaa kharashaadkan waxay noqdeen kuwo traceable ah, la ogaan karo qayb walbo iyo inta ay kharashaadkaasi kaga soo aadayso. Yani kharashaadkii hadda 200,000 ayay shirkaddu waxay si specifically ah u xadiday, u identify garaysay qayb walbaba inta ay occupy garaynayso, inta ay ku shaqaynayso. Idan 1000 square oo feet ayay gymka ku shaqeeyaan, halka roomskana ay occupy garaysay oo ay isticmaalayso 9,000 oo square. Dhulkii baan kala qaybinay. Mar haddii traceable ay noqotay, waa traceable. Mar haddiiba la xadidayba, qolo walbaba qaybtooda la gartay, waxay commonkii way iska bedelaysaa, waxay aadaysaa traceablekii aadaysaa. Mar haddii traceable aadayso, 200,000 waa in la qaybiyaa. Labaa loo qaybini, qayb gymka ahi iyo qayb qaybta kale ah ee roomska ayaa loo kala qaybini. Sideen u kala qaybiyaa? Daa'iman markii lagu siiyo, marka lagu siiyo, lagu kala qaybiyo kharashaad oo wax lagu base gareeyo, kharashkii baan soo qaadaynaa. Waa dabaqi kartaa any su-aal oo qaabkan oo kale kugu imaato, qaabkan ku dabaq. Okay, hadda maxaan rabnaa inaan soo saarno? Waxaan rabnaa inaan soo saarno, Ilahay hadduu ku same ogol yahay, inta gymka kusoo hagaagayso kadib markiin kharashaadkii 200 aan ka dhignay traceable. Waxaan leenahay marka lagu dhuftay. Hoos waxaad dhigtaa daa'iman totalka dhig. Totalka waa meeqa? Waa 1000 lagu daray 9,000, 10,000 weeye. Okay, 10,000, mumtaaz. Korna maxaad dhigtaa? Inta aad raadi calaaqada la leh waxa aad raadinayso. Hadda gymkaan rabnaa. Gymka meeqa calaaqa la leh? 1000 keliya calaaqa la leh. Nisba wa tanaasub ayaan sameynaynaa. Okay, ee 1000 marka waa inaad dulqaato, mouskan wax ku waxaynayahay. Natiijada markaad isku qaybiso waxaa weeyaan, dabcan waxay noqonaysaa saddexdan zero saddexdan zero la kacaysaa, 1/10 ayay noqonaysaa. Marka 1/10 20,000 aad ku dhufatana, waxaa kusoo baxayo 20,000 ayaa kusoo baxayso. Haddaad ila hayso, waxaa isbedelay waxa weeyaan common fixkii ayaa waxaa laga bedelay halkii common fix ka ahayd in traceable ay noqotay, suuragal noqotay in la xadido ayay noqotay. Okay, inta waa isla fahnaa umalayna. Okay, su-aal kalean isla qaadanaynaa. Ka waran if shirkadani Hoglandska allocate its common cost to the gym and the rooms, what will be the reported profit of each segment? Commonkii ayaa waxaan nidhi waxaan u qaybinaynaa laba qaybood. 20,000 xaggee aadaysaa? Gymka. Meeqaa soo hartay? 180,000. 180,000-ka xaggee aadaysaa? Roomska. Sidee baan wax usoo bandhigaynaa reportyadii? Keliya copy paste soo dheh midkii lagu siiyey, kii hore lagu siiyey, qaybtii commonka ahayd uun kala qaybi. Sidaanay soo baxaysaa. Intani waa isaga mid mas'aladii korka aan kusoo sheegnay, waa un copy paste. Keliya qaybtani ayaa waxay noqonaysaa qaybta isbedelayso. Halkii commonka ay ka ahayd ayaan u qaybinaynaa. 180,000-na roomska la saaraya, 20,000-na waxaa la saarayaa qaybta gymka. Total ahaana kharashka 200 weeye. Okay, maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxay gymka inuu khasaaro uu soo report gareeyey, Halka roomska ay faa'iide soo report gareeyeen. Okay, faa'iide ka yar dabcan faa'iidadii hore. Faa'iidadii hore 230 ay ahayd. Okay, 50 bay hadda soo report garaynaysaa. Okay, haddii aad tahay qof khasaarada nacib, waxaa laga yaabaa in ay kugu dhalato, maadaama uu gymku khasaaro noo keenay, aan hawada ku cunno. Okay, laakiin lama rabo in aad degdegto oo aad go'aamadaada ku salayso nambarada markaa ku hor yaallo. Waxaa la rabaa scenario badan in aad samayso. Waxaa la rabaa inaad warbixin diyaariso. Bal ka waran haddii aan gymka aan eliminate garayno? Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Yacni profitka guud ee shirkadda ma ziyaadaya mise wuu naaqusaya? Hadduu ziyaadayo, go'aankaagu waa sax. Hadduu naaqusayo, go'aankaaga sax maaha. Bal aan isla fiirino. Haddii ka waran shirkadda ay eliminate garayso qaybta gymka? Ma kula talinaysaa shirkadda inay eliminate garayso qaybta gymka? Sifa aan haa iyo maya aan u kala dooranno, waa inaan diyaarino warbixin maali ah oonan ka mid ahayn qaybta gymka. Okay, waxaan eliminate garaynay gymkii. Warbixinta maaliga maxaa soo baxaya marka? Warbixinta maaliga ah waxaa kuu soo baxayo awal shay in kharashaadka roomska ay hoos u dhaceen. Profitka roomska hoos buu u dhacay, lianno sanadkii lasoo dhaafay 50,000 ayuu ahaa qaybta nooga imaatay, dakhliga nooga imaaday, profitka nooga imaaday roomska. Xaguu ka imaaday hoos u dhacaasi? Waa 20-kii kun ee gymka aan xambaarinaynay ayaa waxay si automatically ah u wareegtay qaybta roomska, lianno dhulkan aad kiraysatay ama adiga gymku waxee ama roomsku waxee, waa kharashaadkaas waad bixinaysaa, ama gymkaa shaqeeya ama yuuna shaqaynin, dhulka waa isla wada kiraysatay. Okay, kharashaadkii halkii aan ka qaybinaynay qaybtan u kacday. Taasi maxay ka dhigan tahay? Dakhliga guud ee shirkadda in uu hoos u dhacayo, 30,000 inuu hoos u dhacay, halka markii hore uu ka ahaa 44,000. Idan jawaabteenu waa inay noqotaa maya. Haddii aan gymka aan eliminate garayno, waxaa ka dhalanaya profitka shirkadda inuu hoos u dhacayo. Sidaa darteed in ay shirkadda aynan eliminate garaynin, ay ka fikirto qaabkii ay saleskeeda ay sara u qaadi lahayd inay ka fikirto. Waxaan rajeynaa inaad casharada dadkii horey usoo qaatay in ay arrintani mithaaladan qaadanay inay idiin waadixiyeen afkaar ka mid ah afkaartii xoogaa mugdiga idinkaga jirtay. Insha Allahu tacaala, jimco walbaba casharadan soo dhigaynaa, waanaan iltizaam aan annaga aan la galnay ardaydayna, waana dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Cashirada la socda. Waxaan idinka codsanayaa qofka inta soo gaaray, number one, inaad like ka saarto. Like wuxuu ka qayb qaadanayaa korriinka channelka, wuxuuna markaasi YouTube-ka wuxuu sii gaarsiinayaa dad kale. Markii aan ballaaranno, waxay ka dhigan tahay dadka faa'iidaya inay ballaaran yihiin. Ogsoonow, YouTube-ka lacag kama sameeya aniga, waana ka xiray qaybta lacag samaynta. Sababtaan uga xirayna waa in marka aad daawanaysa casharada aynan kaa soo gelin xayisiis iyo wax noocaas oo aynan kaa soo gelin. Marka adigoo taa qadarinayo, qiimeynayo in aynan xayisiin kuuna imaanaynin, isku day in aad la wadaagto dadka walaalaha ah ee danaynaya fieldkan. Anigu waxaan xoogga saaraya waxa weeyaan in aan resource aan u diyaarino, meel masdar ay ardayda ugu soo laabtaan qaybta accountingka. Aad baad mahadsantihiin. Waa inoo casharka kale.